Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen. Ganacsiyadiisay u badan yihiin alaabaha markay bannaanka ay kasoo iibinayaan, jumle ayay kusoo iibiyaan. Haddaba markii alaabtaas jumle ay ku imaado, hadha wax laga yaabaa suuqa tafaariiq in lagu iibiyo. Marka waxaa isbedelaya qaabkii lagu soo iibiyey iyo qaabka lagu iibinayo. Waxaa loo yaqaanaa unit of measurement. Alaabta waxaa laga yaabaa kartoon ayadoo ku jirto tiro badan in lasoo iibiyo ama jawaano ku jirto, hadhowna la tafaariiqeeyo, xabad xabad loo iibiyo. Barnaamijkan Odoo-ga howshaas howshiisa waaye. Marka nidaamkaasi caadiga u xali karaa. Bal waxaa rabaa tusaalahan, waxaa imaanaya inventory. Inta wax ka dambeeya waxaa soo gudbaya product. Productkaas ayaan taabanaya. Waxaa rabaa inaan ku tuso malaygan loo yaqaano tuna fish. Marka malaygan aan kugu tusi doono haddii la yidhahdo. Malaygan wax noo yaal haba yaraatee ma jirto. Markii aan tafaariiq ku iibinayno, halka xaba $1 aan iibinaa, laakiin annaga waxuu nagu fadhiyaa 0.2. Marka waxaa rabaa hal baak inaan soo iibiyo, kadibna tafaariiqda qaabka loo iibinaya aan ku tuso. Waxaa imaanaya appkan loo yaqaana purchase, kadibna waxaan taabanayaa new, kabacdina waxaan raadinayaa suppliers ka soo qaban doonaa. Inta wax ka dambeeya qaybta hoose alaabta ayaan usoo gudbayaa. Waxaan soo gelinayaa malayga loo yaqaano tuna fish, kaas ayaan soo qabanayaa. Marka meeshan waxay noqonaysaa meesha laga maamulayo. Haddii hal kartoon aan soo iibino, dabcan kartoonkaas waxaa ku jiro, waxay ku xirantaha malaagii si loo iibiyo, 24 xaba inuu ku jiro ama 24 gasac inuu ku jiro aan kasoo qaadanaynaa. Marka halka kartoon 24 gasac, 0.2 markii lagu dhigto 4.8 ay noqonaysaa. 24 waxay noqonaysaa kartoonkaas in 4.8 supplierka oo naga siinayo. Waxaan taabanayaa confirm order ayaan taabanayaa. Kadibna haddii receiptaas haddii aan hal mar aan gujiyo si aan u fiirino malaagaas inta aan ka qabano, dabcan 24 xaba ayaan qabanona. Marka systemka wuxuu kusoo galaa xabad xabad ayuu kusoo galaa, len hadhow waxaan ku iibi rabnaa xabad xabad ayaan rabnaa inaan ku iibino. Validate ayaan taabanayaa. Intaa waxa ka dambeeya waxaan kusoo laabanayaa kor, kabacdina maybe invoice in lasoo geliyo iskaga baahanaya. Aniga waa habeynayaa, waxaan usoo dhiibayaa sawir yar si uu usii dhaqaaqo. Confirm ayaan taabanayaa. Hadda productigan haddii aan kusoo laabano tuunihii oo aan ku tuso on hand unitka, 24 xaba aya iyeel. Marka box ahaanna waa u iibi karaa, 12 xab waa ka iibi karaa, lix xab waa iibi karaa, xabad xabadna waa u iibi karaa. Waxaan imaanayaa saleska. Inta wax ka dambeeya new ayaan taabanaya. Waxaan soo qabanaya customerka arabno inaan ka iibino, lase Mulki Malaaq inay tahay. Qaybta productiga soo gudbaya. Waxaan soo qabanayaa malayga tuna fish. Tuna fishka markaan soo qabto, meeshaan ka iibinaya aniga baqaarka u yaalaa, baqaarka ayaan rabaa inaan ka iibiyo. Haddaba meeshaan mirmir waa u iibi kartaa, tusaale ahaan laba xabo, saddex xabo, afar xabo customerka waa ka iibi kartaa. Sidoo kale waxaa u iibi kartaa inaad samaysid inaad dersinba aa iibisid. 24 xabo oo ah dersinka waa iibi kartaa. Waxaa kaloo iibi kartaa half dersinkii. Waxaa kaloo iibi kartaa markii half dersinkaas lasii kala qeybiyo, oo ah in aad ka iibisid halfka half. Let's say inaa half dersin aan iibinay, waxay noqonaysaa $12. Waxaan taabanaya confirm ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya waxaan usoo gudbayaa deliveryga. Wuxuu ka jarayaa 12 xabo. Marka 24 xaba taalay, half dersin markii laga iibiyay 12 ayaa baxayso. Validate markii aan taabto oo confirm aan dhaho, meeshaas wuxuu ka jarayaa. Haddii aan productiga aan ku tuso, tuna fishkii aan soo qabto, tuna fish 24 xabo ayaa taalay, laakiin hadda waxaa taala 12 xabo, half ayaan iibinay. Marka nidaamkan waxaa ku samayn kartaa oo aa u isticmaali kartaa shirkadaada haddii ay alaabaha ay soo iibinayso ay jumle ay ku keento, kadibna tafaariiq ay ku bixinayso.